Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga saddex igu bilow.
Fartuun Mursal Muxudiin.
Fartuun Mursal Muxudiin, xagee joogtaa?
Cumaan.
Cumaan, carabaha joogtaa. Haye, yaa taa qabiilkaaga ii sheeg.
Raxaweyn.
Madaxweyne yaa taa? Raxaweyn yaa ka taa?
Raxaweyna.
Ha.
Waxaan ka ahay Eelaya ka ah.
Ya?
Eelaya ka ah, Raxaweyn sideedaa ka ah.
Eelay ma waxaa taa bohoraad maa tahay?
Bohoraad.
Ha, laala maa tahay mise barre?
Leele.
Leelaa taa. Ha, haye, ii sheeg, maxay maanta maxaa ka dacwoonaysa?
Waxaa ka dacwoonaa cidaan ilmo u dhalay.
Adiga cidda ilmo u dhashay?
Haa.
Haye.
Aan ka dacwoonaa reerkaasaan ka dacwoonaa. Oo maanta dhib walbo aa ku jiro iyaga ay ii horseedaan.
Haye.
Aan ka dacwoonaa.
Haye.
Muddada koowaad. Ciddaasaan ka dacwoonaa, xaqayga in layga soo saaraan rabaa ciddaas.
Waaya. Marka maxaan dhahaa?
Ya.
Maxaan dhahaa?
Ciddaas ilmahayga waxay iiga qaateen sida weji la'aana.
Xagee joogaan? Xagee joogaan?
Guriceel.
Yay yihiin ayaga?
Ceer waay.
Macnaha adiga Eelay nin cayr ha ku qabin.
An hooyaday Abgaala.
Xagee isku barateen adiga iyo Habargidirta?
An Xamaraan ku dhashaba, ciyaal Xamaraan baa ahay. Weligaa meel Eelay degan tahay, meel maqalkaa laga maqlo xataa weligay maana teginba.
Marka hadda waxaad naga rabto waxaa waaye ilmaha meeqo weyn?
Saddex waay.
Maxaa la kala dhahaa magacyada, ii sheeg.
Tan ugu weyn Sihaamaa lahaa, tan ku xigta Sucaadaa lahaa, Sudeesaa u yar.
Sihaa meeqa jir waaye?
Waxaa waa 9 jir.
Haye, Sucaadna?
Sucaadana waa Sihaam sanadka 10aad ee geley, Sucaadana sanadka sideedaad ee geley.
Sideesna meeqa waaye?
Sudeesna sanadkaana lix waa, sanadka cusub oo dhalanaya lix waay.
Okay, ninka kaa dhala maxaa la dhahaa magaciisa?
Cabdinaasir Cali Shire.
Yuu ka yahay cayr?
Ceer Ayaanle.
Ma ree ayaa la ree ayaa ka yahay, mataqaan markaa aqoon kartaa?
Reer Ciyow.
Ree ciyow waay. Ah, okay, marka nambarkiisa miyay haysaa?
Haa.
Adiga waxaa rabta ii sheeg marka, maxay yihiin?
Ani waxaan rabaa ilmaheygii aan u baahanahay.
Okay, ilmuhu asniga waa u baahan yahay aabbo waaye, maxaa xala?
Aabba ma ahan, ani cidaa ila soo korsan ilmahaas cid uma naqato.
Okay, waa yahay.
Ilmahaas waalidkaygaa ila soo koriyey, waalidkaygaa dhib walbo ku jiro ila garab taagnaay, waalidkayga igu direen, ummadda dhan ay igu direen, ilmahaygii iga qaateen.
Okay, adiga hadda Cumaanaa joogtaaye, see u xali karaa marka? Adiga Cumaanaa joogtaa, haddaan ilmihii lagu siiyo, ma Cumaanaa geyni?
Maya, waan imaana ilmaheyga, ma Cumaana kasoo dhici lahaa ilmaheyga maanta haddaa heesa lahaa, waxay iga dhigeen makulaal madow meel taagana iga dhigeen, ma Cumaana kasoo dhici lahaa haddaa ilmaheyga heesa lahaa?
Okay, waxaan ku weydiiyey su-aasha ah, ilmihii haddaad hesho, see ilmaha ku haysanaya Cumaana joogtaaye?
Waan imaana, maxaa Cumaan maxaa igu dhajiyaani? Maxaa ku haya Cumaan aan rafaad iyo dhib ahayn? Maxaan ku haya Cumaan oo ka dhalina?
Marka hore see ciyaalka lagaga qaatay?
Marka hore waxaa la iga qaatay horta ninkan, horta nin ciyaalkiisii, ilmihiisii, gurigiisii holba u haaya moose ahayn. Ya.
Muxuu qaban jiray marka hore ninkaaga? Muxuu ku shaqayn jiray?
Wuxuu ahaa baawurey u ahaa.
Intuu ka shaqayn jiray baabuurkiisa?
Baabuurta dhuxusha.
Hee.
Keeno soo u ahaa. Cunug walbaba aa dhalaay, hooyaday agteeda ku dhalaay, hooyaday ay umulisada bixinaysa. Cunugaas wuxuu u baahan yahay hooyaa bixinaysa, hooyaa dhexda nagu sitaada dhees, wiilkan waxba ma haystee ka leexo, waxaa ma haystee isaan yeel, waxaa ma haystee maxaa kaa maqan, waa cuntaa, waa cabtaa, ilmahan caano waa lagugu gadaa, maxaa kaloo kaa maqan? Horta calaa kulli xaal ciddiisa horta marka hore way igu deereen, weligood galaas biyaa meese ii gedinin. Haddaan meed dhalay, haddaan dhiig baxaayo, haddaan dhalaayo, hooyada ay garab taagneen, been ilaaha ahay. Maanta markay ilmihii soo weynaadeen aan wax usoo qabsan maagay.
Intay dib mareeyaan ee ilmahayga meel cidlaa ku qaataan, xaq maa u leeyahay taas? Xaq miya?
May, may.
Ya ilma aan rafaad kusoo koriyey oo hadal kusoo koriyey.
Aniga hadda ninkaas ma naqaana, anaa dhiil kula galaya, waana fulina. Saan ku tusiyo, annaga qabiilaan nahay Habargidir leedahay, inta badan ma ogolin hooyo laga ooyinsiiyo.
Ani hooyo in badana i dulmiyeen, ciddaas way i dulmiyeen in badana i dulmiyeen.
Anaa kaa celina hadday reeciyow iyo dad fiican wey reeciyowga indhahan ka gelaa, anaa kaa celinayo, laakiin anaa ada dhiil aan wada galno.
Ya.
Anaa ada dhiil aan wada galno, aan heshiino adee aniga.
Haba heshiinayna, heshiis waa ogolaan.
Okay, ilmaha mala haashaa?
Ilmaha waa la hadla, laakiin waayaan lama hadlin ilmahayga. Hadal aan ku qanco Xamar markii igu dambeysay Hormuudka marmarka wici jira.
Su-aasha aan kuweydiiyo jawaab: ilmaha mala hadashaa? Camera ma kala hadashaa?
May, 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 may.
Ma lagu diiday mise adaan rabin?
Maya, mis aragna, waxa wadda aan isku aragnaa laanahay.
Okay.
Ani ma diidani.
Ilmaha beri laga bilaabo waxaan ku fasaxayaa inaad la hadli karto haddii si meel baadiyaa degeyn oo meel inta
Baadiya degan yihiin ilmahayga, baadiya degan yihiin.
Baadiya intee waay? Baadiya intee waay degan yihiin?
Tuulacaano degan yihiin, Tuulacaano meel la dhahay.
Tuula caano waa aqaanaa tuula. Okay, ilmaha waxaan dhahayaa ha lasoo wado Guriceel, la keenaa, camera lagala haasiina, waa kow. Okay, haddii ilmaha aan kuu soo celiyo, adi xaggee dejinay marka?
Xamaraa degaa ilmahayga, maxaa?
Aabbahood wax ma haysayo, aabbahood lacag ma haysto.
Aabbahood lacag ma haysto.
Yaa biilaya ilmaha marka? Yaa waxbarashada iskuulka?
Anaa ilaa maa shax u karsada u wareejiyo, anaa korsanayo.
Okay. Arrintan soo socotaan samaynaynaa marka. Waxaa kala doortaa cunuga yar ee Sudaysi iyo gabadha weyn ee Sihaam, labadooda mid dooro.
Mid ah, wax aan kala dooro kara ma jirto, hooyaan ahay, wax aan kala dooro
Maya, adiga hal cunuga ku siinayn, dhegeyso. Tigidka waxaan kaa bixinaya ku laabanaysa Soomaaliya aan kaa bixinaynaa. Hal cunugna waa ku siinaynaa. Cunugaasa waxaan kuu qabanayaa 6 bilood. 6daas bilood aan kuu qabto, haddaad shaqa ku kaysato aad ku biilan karto ilmaha. Labada kale aan kugu soo darayaa. Haddii 6da bilood ay Sihaam ay kugu agrafaado oo mataqaanaa aan u arko inaadan haysan karin, Sihaam waa celinaynaa, ciddii wax siinaysaa loo celinayaa, sababtoo adiga hooyaa tahay, ninkii wax ma haysta kuguma xukumi karo, dhihi ma karo lacagtan bixi.
Ewelba iguma xakumeen, ilmahayga way noolaayeen, ewelba ayaga iguma xakumeen, waayo hase hal qof oo ani ilmahaas galaas caana hal mar igu soo istaajiyo ila tartami karta.
Hal cunug sheego aan kugu aamino, anaa kaaga soo qaaday isla berito, aan kaaga soo qaadaya cunug aan kaaga diyaarinaya isla beritoole. Waxaan kusanayaa sida cidda soo celisa. Habargidirnimadeennu waa wax adag, waa dhigaanka tumayaa.
Samay.
Waa lagu raaligelinayaa, hal cunug waa kaaga soo qaadaya.
Saxaa laygu raaligelina? Anu ilmaha weji xumaaba laygaga qaatay, si arxan daraaba layga qaatay, waa lay xumeeyey, si walbaa lay galay, si arxan daraa ilmahaas laygaga qaatay. Ilmahaan soo kori, intaas soo korina, sabab oo le hadda maanta laygu halhaleynayo maxay tahay?
Shareecatu wa qaynuun.
Xaqa ma aha.
Shareecadu markay aabbaha iyo hooyaha ciyaalka isku qabtaan waa loo kala qaybiyaa.
Aabihii hooyo goorma aabba yeeshay? Cunuga aan intaas wax laygu siinin goorma uu aabba yeeshay? Goorma uu aabba yeeshay? Uu markaan koriyaa oo garab naqa rabaa uu aabba yeeshay oo dad yeeshay ya.
Fiiri, diiniyan hadduu dhaho anaa dhalay ilmaha, waa la kala qaybsanaa.
Hal kala qaybsana ma xumo.
Ilmaha in la kala qaybinaya ina aqbasho waayo. Kaligaa feefar laguma samayna. Aabbahan wuxuu dhahaa aniga
Aniga markii wax leela korsado, waxa leela qaybsado. Abti Daahir, markii wax leela korsado, waxa leela qaybsado. Ani wax leelama korsan, wax leelama soo barbaarsan, wax uma leegalama soo baxsanin, si walba u dilana wax leeguma siinin. Ani xitaa ninkaas gacan oo iga jibiyey dhiiggayga hal maalin xataa uma qabsan, hal maalin cid u qabsatay u raacata ma jirto. Ma fahamtay? Ya maantan ilmahayga intaas usoo sabray, anoo gacan ka jabsan iyo anoo xaamila, anoo kufayo kacay usoo sabray, in meel cidlaa laga qaado ma ogolaanayo.
Fiiri, fiiri, aabbahana beerow leeyahay. Haddaan ninka reeciyo intaan kugu afduubo, ilmihii farta kaa saaro, gabar Laylaha taa Layla intaad la cararto, aad Baydhabo Jannaay kala soo jeesato.
Ana Xamaraa kusoo koray, habraad gaarana bay dhashaa Daahir, wax ma qabo. Ana Xamaraa kusoo koray.
Habargidir haddaa la tagto bro sheegina annaga badhana gelini hal xabaa la siinaa.
Ana xab abti Daahir.
Nagama wada
Xamaraa ku dhashay, Beedhawo waxay tahana ma aqaan, weligay ma tegin. Ana habre Abgaala ay dhashay, Xamaraana ku dhashay, eelaayna ma aqaani. Intaan Abgaala ila soo ekeysiiyey, maxay khaldan?
Fiiri.
Eelaay ma aqaani ani.
Fiiri, aniga waxaan wada hadlaynaa dad saaxiiba ah oo ehla oo wax isku ah.
Dad saaxiibaa wa hadal aan xaqaygaa lee soo bataatanba xaqaygaa lee soo
Aan wada isfahanno, aniga fahansana, aan wada hadalno. Annaga ilmo inta lala ordo, ilmo inta lala ordo ma hayo, mana xukumi karo. Aad bay jannaa inta geysa ayagoo afmaamay ku hadlaa ii soo celiso, aniga ma hayo. Runaan kuu sheegaa. Tan waxaa waaya maxkamadda ka baraxsan tahay, habargidirnima kugu soo celinaa. Cunug aan ku siiyo saa u dhaqaalaystay meeshaad dhigtaa arko. Xaggee keenayna hadhow haddaad iskala tagto? Xaggee laga keenaa?
Oo cunug oo ciddiisa laga dheereynayo ebel oo isba jirin, weligoodba Xamaray ku koreen. Ilma intaas aan dhalay 7 sano gaaray, maxaa u dhaqaaji waay? Haddaa meelaan la aada aan aqaanabo, ma aqaanabo weligay Afgooye xataa maana dhaafin. Cadeemaa ku haayaanan weligay kor Afgooye u dhaafinaan.
Aw elay wal ahaw walaashay.
Abti Daahir, baadilaada joojiya.
Wallahi ma, wallahi bahdilaad maaha.
Wallahi baadilaada ay wadaa.
Waaya, arrinka fiicana ku haya.
Wallahi baadilaada ay wadaa.
Arrinka fiicana ku haya.
Abgaal iyo maxaa iska dhaleen sabab ah oo la dhuumanaya ilmo islaameed.
Arrinka fiicana ku haya. Hooyo ila soo hadashay hooyada.
Hooy, hooy macaana.
Ah.
Ay macaan kula soo hadashiina.
Berito hooyo ila soo hadashay.
Hooy maba isla joogna, xaggee kaala soo hadashiyaa marka?
Nambarkeeda sii hadda.
Lambarkeeda ku siina, qoro.
Haddii intaa ka sheegana soo igu soo dhiib aan la hadlo hooyo. Ilmihii inaa hooyo u geeyo waa dow. Haddii hooyo loo geeyo waxaa dhib ka taagan yahay ilmihii yaa biiraayo, ilmihii waa gaajoonaya, cuqubaan siyaasanina.
Hooyadooda inta u dhan 90-kaba, hooyadooda inta u dhameed, haddana hooyadooda inta u dhan baahiriisa ma arkayaan. Ee ilmahayga waxbarashay gaareen, ilmahayga meesha way ku dayacan yihiin. Abdidaahir, 9 jir oo salaada sida loo xiran aqoon aana aqoonin may qabataani. Dhibka aan maro waxbarasho la'aan, dhibka aan u mara anaa og. Khadaamanima u naqda waxba haddaan bara lahay xaqaygaa dhacsa lahay.
Arrinka fiicana ku haya.
Haye, soo wad.
Yeel meel kasta ha igaga hor imaan.
Waa ogolahay.
Ninkii adaa isku celiyo.
Ninka horta waalidka wuu iga inkaar. Horta Abdidaahir, arrinaa meesha taala. Ani ninkaani ilmihiisa ma necbani, naceebna uma qabi. Ilmahayga aabbahooda wax walboo yahaba, naceebna meesha maba yaalabo. Laakiin Abdidaahiro, waxaa meesha taalo shalay arrinta waaliday gaartay. Habaaraana meesha imaaday.
Haye.
Habaaraa meesha imaaday. Ninkaasi haddaa ku laabatid inta cunuga u haysa kortib Allah kaa siiyaa leedhahay.
Haye, yaa ku dhahay? Yaa ku dhahay? Sheeg.
Hooyaday, aabbahay waa iga habaareen, mafahamte?
Hooyada iyo aabbaha soo maaha?
Haa.
Habartana lacagaa siina ducaah oo xaalmarina, aabbaha lacagaa siina tufan leh.
Maxaa iigu celiyay, Abti Daahiro?
Waxaan kugu celinaa ilmuhu inuu qurux badnaado martaa.
Waxyaabaha u dhalin xataa waa lagugu dara cunugaas habaarkaas dartiis cunugaa dhexdeeda kusoo gogo oo 6 bilooda aa dhexdeeda kusoo gogo. Ninkii dabku gubtay dambastana daba u malay. Abti Daahir, ani waa gubtay, ma geli kar baddaas, waa gubtay, ma fahamte?
Xalaan rabnaa oo xalaan rabnaa wax ku hagaagaan, adna wax kugu hagaagaan. Ilaahay xal adduunka xalaan rabaa, adduunka solution aa loo baahan.
Adduunka xalayaa, laakiin aniga xalka waxaa waaye aniga ilmaheyga nuskeena dhaafo, ilmaheyga aan wax barto, waayo ani ilmaheyga
Wuxuu dhahaa ninkaan cayr markaan la hadlo, anigana aabbaa nahay, ilmihii inaa arka maaha ma joogi karo. Hooyadiis waxay dhahaysaa ilmahayga inaa arka ayeeyaan ahay, ma joogi karo.
Ilmaha ayaa ka xigo Xamaree joogi jiray ebadkoodba, anoo kasoo tegay asina.
Waa kulkulasha sidii muuqato, waa kulkulasha asfahanna, waa kulkulasha, waa ku jeedaa haddaan ku akrinaya wejigaaga qof kulkulaata.
Ma kululoola, Daahir, ma kululoola.
Wallaahi waa kulusha.
Asaga xataa waa la wici karaa, waa la weydiin karaa.
Waa hadlaynaa. Hooyada
Asaga xataa waa la wici karaa. Fartuun sidee tahay iyo dabeecadeeda waa la weydiin karaa asaga.
Abgaal yaa ka taha?
Aan hooyada Abgaal Kabaaley ka tahay.
Waa waree, waa madaxdii Kabaalo Wacbuudhan waay. Intay joogtaa hooyo, inta degan tahay?
Suuqa xoolaha.
Ha, dee reer suuqa xoolaata waa aqoonaya, wastaqaana dee reer suuqa xoolaata waa aqoon karaa.
Aabeeba suuqa xoola caano ka yahay, waa labada yaqaana.
Ha.
Marka arrintan marka hore si hoose maku daynaa?
Ya.
Arrinta si hoose horta hooyo ma dhahaa? Haddii hooyo ilmihii lagu keeno, adiga ma hayn kartaa hooyooy, ma dhahaa?
Hooyo way haynsan kartaa, ilmaheedu way rabtaa. Ilaa hari habeenay u ooysaa, iyadoo ooyeysa inta Guriceel tagta ay kasoo direen hayeeyo ooyeysa ee albaabka kasoo bursan. Hooyo ii sheekee dheh, wac dheh, cidda waxay yihiin iyo waxay galaan ayada kuu sheegaysay. Cidda ma aha. Wax wax loo dhaafana maaha, wax wax loo dhalana maaha.
Horta ninka alla hadlaya nambarka misu dirtaa nambarkiisa?
Haa, daadiyo jira ayaanta mabla arkin amaleeyo. Waa kuwa lambarkii macal hooyadiis, macal hooyadiisa
Ninka haddaan la arkay yaa la xiriira marka ani?
Macal hooyadiisa kuu haaya lambarkeeda, iyaga dhanaan ku siiyaa.
Hooyisay taa?
Hooyadiis iska dhal waa ayaan la waay.
Ah, maya, ayaan la fiicayn, ayaan la wixii galo.
Ma fiicno, ayaan lama fiicno, ayaan la iga wad.
Wallahi ayaan la wixii galo ma ka weyahay cayr cabsiye iyo ayaan la wixii galo ma ka weynahay.
Gobonimada ayeeyadii ilmaha soo korisa oo uur abuurkeeda ka daba timid inaa iyadoo eber soo dirto, ma gobonima?
Ya.
Ma gobonima?
Ani ciddaas way i fiican yihiin, ma aqaan ilaahay markiisa markaan la hadlo.
Ayee hooyada inta u diraan dha, hooyo ciddii u tag ee ilmihii madaxaygu waa maqanaya markaa ilmaha la qaadanayo madaxayga xataa.
Horta tuula caalo telefoonka waa ka shaqeeyaa oo gabadha ay dhalay walaalkay Cali Dhaga Weyne, Cali Maxamuud Calasow, gabadhiisa Salaada degan tuula caano waa lagu qabaa, nin habarjii ku qabaa.
Reer tuula caano waay, aabiis Cali Hagaf aa la dhahaa, Cali Hagaf oo ku magac dheer yahay.
Haa.
Heer Shira waay.
Haa.
Cid la yaqaano waa Gurceel, waa laga yaqaana, ciddi taqaano way taqaanaa.
Laakiin ayaala waa ayaalaha ani times maantoo kale waa dabeecadooda waa waashaan. Adiga waalidaa kugu dhacday.
War ayaga igu daarteen.
Ah, fudayd say u joogaan ayaalaha maalin sida kale, wallaahi bilar way xushmeeyaan. Haddaan u tago qof ayaalaha idhaa waraa waxa ka dhig, waxaa samay, habay ugu qaqayli, laakiin waa xaliyaa.
Waa wax fiicana goorba la kulantay, anigu wax xuna uun la kulmay. Ana gobonimo uma arka ilmaha ayeeyadood ka daba tagto oo si samaan ooga daba tagtay, jaceyl ay u qabtay. Hal cunug xataa way soo sii waayeen ilmihii intaas ay soo korinaysa, 9 sac habeenimo inta u baxday, 9 sac habeenimo ay usoo galaysay. Gobonimo waa iska baari waasay, hal cunug xataa way soo sii waayeen.